Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana wax badan aan uga hadli doonaa sida dib loogu bilaabi karo kubadda cagta, islamarkaana warar badan oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay. Waxaa la sheegayay kubadda cagta in dib markaa iyadoo ay usoo noqonayso iyo umuro kale oo caalamka kubadda cagta ayaan ku falanqayn doonaa. Doodan waxaa igala qaybgalaya Cabdiweli Aadan oo isagu ah madaxa amaba shabakada markaasi lagu magacaabo kooxda .com tiraheeda. Cabdiweli Aadan Jaamac, marka ugu horeysa aad u mahadsan tahay sida Dunida Ciyaaraha Tube marti aad ugu tahay amaba aad markaas nagala soo qayb gashay. Aad baan u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa marka ugu horeysa.
Waad mahadsantahay walaa inaad igu marti qaado. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka ku xidhan ciyaaraha dunida.
Aad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo weriye ahaan iyo weliba sida isboortiga aad u falaqaysid iyo weliba sheekooyinkaasi, marka meel aan iska dhigno, ka dhalinyaro ahaan iyo ka bini aadam ahaan, kubadda markaad daawan jirtay iyo cishqigaad u haysay iyo markii aad weysay, dareenka iyo qaabkaad u dareentay oo saameyn ay kugu yeelatay ka waran.
Kolley kubadda cagta aad baan ugu xidhnaa. Marka laga yimaado inaan weriye ahaan ka shaqayn jiray, haddana kolley waxaan kuleeyahay aad baan u daawan jiray, taageera ahaa. Waxaan kuleeyahay labada horyaalada waaweyn waan daawan jiray. Marka kolley maqnaanshahoodu aad buu ii saameeyey, aad ayaanan u tabay in ay naga maqnaadaan.
Aad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo qaylo dhaanta ku aadan iyo bulshada hadda waxay ku baraarugtay in horyaaladii dib loo soo celinayo, Champions League oo la filanayo, Jarmalkii markaasi oo iyaduna rajo laga qabo. Ka waran, ilaa heer intee leeg bay rumoobi karaysaa horyaalka Jarmalka oo 16-ka la tilmaamayo? Rajo intee leeg ayaase laga qabaa kuwa kale ee markaas soo raaci kara ee waddadiisa soo qabsan karaya?
In walaal saad sheegtay, horyaalka Bundesligaha Jarmalka waxaa la xaqiijiyay in bisha 16-keeda lasoo laaban doono. Kolley taageerayaal badan ayuu rajo u yahay oo daawan doona, inkasta oo aan aad loo xiiseyn jirin marka loo barbardhigo horyaalada waaweyn Isbaanishka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddana rajuu noqonayaayo horyaalada raaci kara halkii ay wadaday marina mari karaa. Kolley horyaalada kalena ishay ku hayaanoo say ula macaamilaan arrintan, waxaan kuleeyahay xanuunka ayay isha ku hayn doonaan, si dhow ula socon doonaan. Marka horyaalka Jarmalku wuxuu noqon doonaa furihii ugu horreeyey ee inoo fura, dib inoogu fura horyaalada waaweyn ee reer Yurub.
Waa gartay. Sidaan ognahay, in dib loo furo ma sahlana, waddan ballaaran oo dad fara badan ay ku nool yihiin, iyadoo taageerayaasha xitaa aysan imaanaynin. Ka waran, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa in la helo oo kale tiro cusub oo markaasi oo laacibiin oo kale amaba dadka ku xiran ee shaqaalaha caafimaadka haddii ay noqon lahaayeen, haddii la helo kiisas kale oo caabuqa markaasi uu soo rito, miyaan arki karaynaa in la joojiyo gebi ahaanba ama saameyn kale ay ku yeelato wararka sidaasi oo la tilmaamayo? Ka waran, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa mar kale dib in loo dhigo kubaddii dib loo wahayo?
Kolley wadamadu si kala gaaray ula macaamilayaan. Iminka Jarmalka oo kale, markii tababarka kusoo laabteen ciyaartooyada waa laga helay xidigaa, laga helay dhowr xidig baa laga helay iyo shaqaalo tababar. Marka iyaga xeerkoodu waxa weeyaan in gaar loo ciyaartooyada iyo dadka laga helay gaar loo meel loo geliyo, kadibna ay tababarka iska sii wataan oo iska sii wateen tababarka. Halka horyaalada qaar, iminka Talyaaniga oo kale, waxaa la sheegayaa in ciyaartooyga laga helo kooxdiisa gebi ahaan la karantiil gareeyo intaa tababarku bilaabmayo. Haddii ciyaaruhu bilaabmaanna, ciyaartooyga laga helay kooxdii ay la ciyaareen markii ciyaartooyga u dambeysay in la karantiileeyo oo labada kooxoodba la karantiileeyo, kadibna waxay noqon taas in 2 toddobaad oo kale dib loo dhigo. Marka wadamadu si kala gaaray ula macaamilayaan. Marka labada wadan ba ayaa xaqiijisay ula macaamilayaan, halka aan horyaalada kale Isbaanishka iyo Ingiriiska aanay weli wax soo saarisay ula macaamili lahayn haddii xanuunka laga helay ciyaartooy ama shaqaale tababar.
Waan gartay. Spanishka oo kale tababarkii way kusoo noqdeen oo la tilmaamayo xitaa inay soo noqonayaan, waa lagu dhawaaqay oo maanta oo kale Barcelona iyo weliba la filaya Real Madrid maalmaha soo aadan ayaa la sheegaya iyaguna. Ka waran isaguna rajadiisa ilaa intaad ka warqabtay?
Isaga iyo Ingiriiska labada horyaal weli lama hubo oo lama odhan karo waa la xaqiijiyey, laakiinse horyaalka La Liigaha Isbaanishka waxaa la filayaa bisha dambe in lasoo laabto, 12-keeda ilaa 18-keeda in dib loogu soo laabto horyaalka, ciyaarista horyaalka.
Waan gartay. Dhaqaale ahaan marka laga hadlayo horyaalada waaweyn ee Yurub, sanadkan sanad aad u adag ayaa soo maraya. Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa baad is leedahay kooxaha, iyo iyadoo laga baqayo xitaa in markaasi ay dhacdo Kooxo xitaa inay filisaan amaba dhaqaale xumi ay ku dhacdo oo dhulka ay isku dhuftaan markaasi qasnadihii kooxaha. Saameynta ka waran baa intee leeg baad isleedahay, maadaama aad kusoo jirtay in badan isboortiga?
Wallahi xanuunku kooxaha wuxuu ku yeelanayaa saameyn aad u weyn, haddii ay tahay dhanka dhaqaale iyo haddii ay tahay dhanka suuqa kala iibsigaba. Dhanka dhaqaalaha haddii aynu ka hadalno, wuxuu imika haatanba waxa kooxaha qaar ayaa bilaabay inay mushaharada qaar ciyaartooyada hoos u dhigaan si ay u kaydiyaan lacag u kaydiyaan oonay kooxda u fallasin oona u kicin. Marka haddii ay noqoto dhanka baahinta, haddii ay noqoto dhankii taageerayaasha garoonada iyo dhaqaalaha garoonada kasoo gelayay, horta aad bay kooxihii u joogsatay lacagihii soo gelayay. Marka dhanka dhaqaalaha saameyn aad ayuu yeelanayaa. Waxaana jirtaba haatan kooxo laga yaabo in aanay, waxaan kuleeyahay, xilli ciyaareedka dambe, haddii aan, waxaan kuleeyahay, xilli ciyaareedyada la dhamaystirin, xilli ciyaareedka dambe ku adkaanayso inay suuqa galaan oo xataa inay mushaarada ciyaartooyada qaar bixiyaan ku adkaanayso.
Waan gartay. Marka laga tago kubadda cagta bilaabashadeeda haatan xilciyaareedka marka la fiiriyo, waxaa jira arrin kale oo muhiima oo ku aadan waxaa la filayay Champions League oo kale in la ciyaari doono, isla markaana Augusto xiriirku waxay soo saareen in marka la gaaro bilowga bisha marka June amaba bilowga aakhirka bisha June kaba iskaba dhe oo bilowga bisha Augusto ka bilaaban karaysa Champions League la howlgalayo. Sida muuqata waxaa dhici karaysa dibba haddii loo soo dhigayo oo toddobaad kastaba la leeyahay horyaalka dib baa loo dhigayaa. Soo ballantii markii la gaaro xiriirka kubadda cagta Yurub iyo kuwa kale ee markaasi wadamada kale iyagu horyaaladoodu saameyn intee leeg bay qaabay isaga hor markaas isaga hor iman karayaan ka waran, mise is leedahay isku dhac baa ka iman karaya halkaa?
Kolley walaal, haa, isku dhac baa ka imanayo. Imika kale maalin maalin ka dambaysa dib baa loo sii dhigayaa horyaaladii inay soo noqdaan. Xiriirka kubadda cagta Yurubna wuxuu go'aamiyey in bisha August la ciyaaro. Marka xataa waxaa jira imika qaar horyaalo la kansalay oo aanay kooxahooda dib u ciyaareen. Marka xidhiidhka iyo UEFA iska hor iman karo. Sababta iska hor iman karaana waxa weeyaan haddii iminka horyaalada horey loo dhammaystiri waayo oo xataa dhacda in horyaaladan intay suurageli weyda la dhammaystira la kansalo, in ay horyaaladu doonayaan inay xilli ciyaareedkoodii bilowdaan waqtigii caadiga ahaa. Iminka xilli ciyaareedu August way bilaabi jireen. Marka waxay dhici karta waxay doonayaan inay xilli ciyaaradooda August bilowdaan. Marka haddii horyaalada badankooda la kansalay iminka oonay lasii dhammaystirin, waxaa dhici karta inay horyaaladu ku doodaan sanadkan championka laska kansalo oo sanadka dambe ha la ciyaaro, waayo waxay ku doodayaan xilli ciyaareedyadii bilaabanaa, maadaama aanan intaasoo bilood la ciyaarin, waxaan doonayaa xilli ciyaareedyadii bilowno. Marka halkaa waxa isku dhacbaa ka imanayo oo waxaa dhici karta in Yurub laftirkeeda ay ku qasbanaato inay horyaalka iska kansasho, championka iska kansasho oo aanay xilli sanadkan qabanin.
Waan gartay. Haddii la yidhaahdo sanadkan Champions League aan la ciyaarin, kooxdee is leedahay inta hadda joogta waxay tahay kooxda ugu badan ee dhibaatada kasoo gaari doonta, yayse maslaxad ugu jiraysa?
Kolley kooxaha yarar ee Leipzig iyo Atalanta iyo kuwa maslaxad baa u jirto, waa markii horreysay halkan gaadhaan oo kolley lacagtooda waa la siinayaa wixii inaaga dambeeyey. Laakiinse waxaa jira kooxo waaweyn oo ku tiirsan in ay horey intay heerar hore ka gaadhaan lacag fiican ka qaata championka. Sanadkanna waan ognahayo waxaa ka jira dhaqaale xun baa ka jira adduunka. Kooxihii waxaan ku leeyahay waxay raadinayaan waddo ay, waxaan ku leeyahay, dhaqaalihii ku kaydiyaan. Marka kooxaha waaweyn sida Real Madrid iyo Barcelona iyo Man City iyo koley waxaa soo gaadhay dhaqaale xumo aad u adag, waayo lacag fiican bay ka qaadan jireen markii marbay heer markay gaadhaan lacag fiican baa laga siiyaa kooxaha waaweyn. Marka kooxaha waaweyn ayaa saameyn aad ugu dareemay haddii horyaal championka la kansalo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo Champions League iyo sheekadiisu, markaan meel iska dhigno kubadda cagta, waxaan ognahay dhaqaalo fara badan in laga sameeyo, suuqana muhiim uu u yahay oo kooxo kala duwan iyagu ay doonayeen suuqa inay galaan, isla markaana heshiisyo waaweyn la filaya inay dhacaan. Tusaale, nadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea oo kale sanadkan waxa Ingiriiska markaanu ka hadlayno xidigo ayay doonaysaa oo difaaciyo iyo weliba weerar iyo garab ayaa la tilmaamaya. Liverpool oo kale Timo Werner iyo weliba xidigo kale baa loo saadaalinayaa. City oo kale, inkastoo ay markaasi ka baahiyar tahay marka la barbar dhigo kuwa kale, xidigo baa lagu sheegayaa. United oo kale Sancho 100 milyan. Saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa baa isleedahay suuqa Ingiriiska, gaar ahaan markaanu ka hadlayno arrintan? Maxaase ka hirgeli karaya hamiga naadiyadaas?
Horta walaal, waxa kooxaha waaweyn waxay iska iloobayaan sanadkan lacagihii waaweynaa ee 100-ka milyan iyo 500 iyo wixii ay gelin jireen ee suuqa ee 100 milyan ka sarreeya way iska iloobayaan, waayo aqligal maaha in xanuunkan saameynta dhaqaale uu ku yeesho marka la eego in ay kooxuhu suuqa geliyaan lacag waaweyn.
Midda ugu suurtagashan ee kooxuhu ku xoojin karaan kooxdooda waa heshiisyo isku beddelasho ah iyo in ay heshiisyo xor ah qaataan. Marka iyada waxaa jiraba Man United in la sheegayo in ay dib u dhigatay muddo sanad ah, dib u dhigayso baacsigii ay u jirtay Jadon Sancho, halka ay kooxaha kale doonayaan in waddo ay ku helaan sidii heshiisyo xor oo kale ama heshiisyo isku beddelasho oo si madaxweyne ku-xigeenka Barcelona xaqiijiyey waa u sheegay in keliya ay kooxdu samayn karto heshiisyo isku beddelasho oo aanay samayn doonin heshiisyo lacag waaweyn ku kaca sida Neymar oo lala xidhiidhinayo in isaga kaa la iska iloobayo, laakiinse ay samaynayaan haddii ay helaan in ay ciyaartooy ku daraan heshiiska, kadibna ay isweydaarsadaan sida iminka ciyaartooyga Lautaro Martinez la yidhaahdo ciyaar Inter Milan waxay ku doonaysaa inay ciyaartooy raacsada sida Rakitic, Vidal, Arthur, ciyaartooy doonaysaa inay raacso. Marka kooxuhu sanadkan waxay iska iloobeen inay lacag weyn geliyaan suuqa oo ay ciyaartooy kala soo wareegaan, suuq doona ha u fiicnaado, ciyaartooy ugu fiican ahaado. Sanadkan ma jiro in koox lacag weyn gelinayso oo ay baanka u jebinayso ciyaartooy. Keliya waa inay heshiisyo xor oo ciyaartooyo ka tagaya raadsato iyo inay ciyaartooyo isku bedelasho haddii laga ogolaado. Isku bedelashadan waxaa jira kooxo ku khasaaraya sida iminka Inter Milan oo kale 111 milyan baa lagu burburin karaa heshiiskiisa. Ciyaartooyada sida Rakitic iyo Arthur iyo Vidal iyo kuwa haddii ay ku dartana dee qiimahoodu ugu yaraan waxaan ku leeyahay 50 milyan ma gaarayo. Marka kooxa laftirkooda waxaa diidi karaa in ay saas dhacdo oo ay ka hor istaagaan. Marka wax walba way dhici karaa, in waxaa dhici karta inaanay kooxaha waaweyn xilli ciyaareedkan wax saxiix waaweyn samaynin oo ay iska raadsadaan ciyaartooyo xor ah si ay ugu xoojiyaan ugu yaraan muddada inta laga gaadhayo sanadka dambe si ay ugu furfurmayo adduunku.
Ha, laakiin mar haddii ilaa sanadka dambe dhaqaalihii taageerayaasha ka imanaya aan la heli doonin oo markaas iyadoo kubadda cagta xitaa xilciyaareedka dambe taageerayaal aysan soo xaadiri doonin, waqti kooxihii ay doonayaan Champions League inay meel dheer ka gaaraan oo kale ama ay ku guuleystaan, hadafkooduna uu ahaa xidigahaasi waaweyn in loo keeno, mis leedahay hadda tusaale naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxaad ogtihiin sanadihii ugu dambeeyay Champions League inuu ka maqnaa, hadafka Lautaro haddaad sheegtay adiga in loo doonaya inay ahayd qayb ka ahayd Champions League, ma is leedahay marka sidan haddii la yidhahdo ama xidiga bilaash lagu soo helo Champions League sanadka dambe way ku qaadi karayaan, maadaama ay uga baahi badan yihiin marka la barbardhigo Real Madrid koobka Champions League markaan ka hadlayno?
Walaa way jirtaa taasi, laakiinse koox walba waa inay aqbasho xaqiiqada jirta, ama champion u tartan ama ha u tartamin. Xaqiiqada jirta markaad aragto, ama inaad lacagtii hurto oo kooxdii bank ciyaartooygii banka u jebiso, ama inaad xaqiiqada ogaato oo aad sugto inta ay kuu suura geliso in horyaalada la furo. Xitaa haddii iminka horyaalada la furo la dhammaystiro, kooxuhu way dhaamayaan sidan iminka oo dhaqaalihii baahinta waxaan ku leeyahay horyaalada lacagtii ay horyaalada ka helayeen ayay helayaan. Haddii xiriirkooda rajadooda waxa weeyaan in dib horyaalada loo furo oo la dhammaystiro. Haddii horyaalada la dhammaystiro way dhaamayaan sidan oo waxay heli doonaan baahin lacagihii baahinta, waxay heli doonaan lacagihii ay horyaalka haddii koobka ka qaadaan ayay heli doonaan. Marka waxba yara dhaama. Marka haddii horyaalada sidan lagu kansalo, iyada waa inay iska iloobaan xaqiiqada aqbalaan. Haddii laakiinse horyaalada la dhammaystiro sidan way dhaamayaan, ugu yaraan ciyaartoy iyo lacag way isku raacin karaan. Nimka Inter Barcelona haddii Lautaro Martinez ciyaartoy lacag ku raaciso, laga yaabo inay Barcelona aqbasho, laakiinse ciyaartoy ku bedelasho ah laga yaabo inayna aqbalayno, waayo isku tayo maaha ciyaartooyada usoo bandhigtay iyo ciyaartoygu. Xitaa waa kii madaxweynaha Inter Milan sheegay halka waddo ay ku siin karaan Barcelona Lautaro inay tahay in ay Messi miiska dhigaan. Marka ciyaartoy la tayaa haddii ay miiska dhigaan waa aqligal, waa laga yaaba in Inter Milan aqbasho, sida Griezmann oo kale haddii ay miiska saarto. Laakiinse haddii ciyaartooyada aynu xusnay ee aadka u tayada hooseeya ee xataa waqtigii da'dooda kusii dhawaa inay dhammaato ay soo dhigaan, ilaamaha in Inter Milan aqbalayso.
Gabagabadii ugu ayaan maraynaayo, waxaa jiray oo kale heshiiskaas dhaafsida hadda aad ka hadashay ayaa jiro, adigoo aad u mahadsan. Arthur waxaa lagu bedelanayaa baa la yidhi Pjanic oo maalmihii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinaya isaguna. Heshiiska qaabkaasi labada naadi sidee bay isu dhaafsan karayaan, yaase ku faa'iidaya bay kula tahay?
Horta dhan marka la eego heshiisku inta labada ciyaartoy, labada kooxoodba labada ciyaartooy kala doonayaan, laakiinse Juventus ciyaartoyga Arthur Melo ma ogola weli Juventus inuu ku biiro oo weli Barcelona uu ku adkaysanaya. Marka haddii aynu eegno cidda ku faa'iido qabta, marka dhan ciyaar ahaad la eego Barcelona ku faa'iido qabto, waa ciyaartoyga Pjanic la waa ciyaartoy heer sare oo khibrad fiican leh oo kolley sanad ama 2 sano hadduu si ciyaar uu ka caawin karaa inay championka meel fiican ama ay ku guuleystaan. Haddii dhanka aan da'da eegnana, dee Arthur Melo waa ciyaartoy Brasilia oo da' yara, wuxuuna sii shaqayn karaa ugu yaraa 4-5 sano kale sii shaqayn karaa. Marka labada kooxoodba sibay uga faa'iidayaan. Haddii aan dhanka Juventus eegno, waa ciyaartoy da'yar oo sanado badan sii shaqayn kara oo iga maarmi karaan Ciyaartooyo kale inay la soo wareegaan, halka ay Barcelona uga faa'iideysan karto in labada sano ee soo socota uu champion ku hogaamiyo, marka la eego khibradda uu ciyaartoygu champion u leeyahay.
Laakiin Pjanic waxaan ognahay xilciyaareedka marka la fiiriyo in uu ku fashilmay qadka dhexe ee Juventus inuu hogaamiyo, gaar ahaan shaxda macalimuun Sarri. Mis leedahay marka haddiiba uu ku fashilmay halkaa, halkanna waxba kama keeni doono, way ku adkaan doontaa?
Kolley Barcelona iyo Juventus laba kubadood bay kala ciyaaraan. Tababarahan Maurizio Sarri ciyaartooyo badan oo fiicnaa buu dilay, sidaan ognahay, haddii intii uu Chelsea joogay. Marka waxaa laga yaabaa in falsafada Barcelona uu la qabsado, waayo sidaan ognahay waa ciyaartoy baasaska fiican ku fiican, baasaska gaaban ku fiican say Barcelona ciyaarto. Barcelona booska imika way u baahan tahay oo Arthur Melo, inkastuu Arthur Melo ciyaartoy fiican yahay, haddana weli lama qabsano. Weli Barcelona waxay raadinaysaa booska Iniesta cid buuxiso oo cid buuxisa. Waxaan aaminsanahay in uu Pjanic buuxin karo booska marka la eego khibrad ahaan iyo inuu kubadda gaagaaban ee baaska ciyaari karo. Marka lama odhan karo Sarri hadduu ku fashilmay. Sarri xil ciyaareedkan Chelsea waxaa si fiican u ciyaaray ciyaartooyo badan oo markii uu Maurizio Sarri joogay ku fashilmay oo si fiican u ciyaarin ugu ciyaarin markaa, laakiinse imika ah ciyaartooyada ugu fiican sida ciyaartooyga reer Croatia ee la dhaahdo Jovic.
Waan gartay. Real Madrid haddii aanu imaano, xidiga bay dooneysay suuqa kala iibsiga oo iyaduna ay rabtay Kylian Mbappe mashruuciisu, inkastoo rajadiisu mashruuca Kylian Mbappe aada isaga adag tahay marka la fiiriyo. Iyaguna maxaa u xaalay kula tahay?
Koley Real Madrid iyada laftirkeeda way iska iloobaysaa kaa haddii aanay ciyaartoy weyn ku dareynin heshiiska, inkastoo ciyaartoygu aanu doonayn inuu ka tago PSG oo heshiis loo saxiixayo. Arrin halkan PSG haysata dhibaatada ayaa jirta ayaa ah in ay labadooda midkood, Neymar ama Mbappe, inay midkood fasaxayso. Kooxduna waxay aaminsan tahay in Mbappe mustaqbal fiican leeyahay oo Mbappe doonay inay sii haystaan. Waxaanay kooxda PSG diyaar u leeyihiin haddii uu Neymar ka tago kooxda inay mushaharkiisii meeshiisii mushaharkiisii siiyaan, weliba ay lambarkiisa siiyaan, kana dhigan ciyaartoyga ugu muhiimsan iminka kooxda, inkastoo isaga laftirkiisu ugu gool badan yahay, Neymar ugu gool badan yahay dhaawac soo gaaray dartii. Marka Real Madrid way adag tahay inay hesho imika, inay Mbappe hesho sanadkan, sababto dhowr sababood darteed. Sababta koowaad waa inuuna ciyaartoygu doonan inuu ka tago PSG, waayo wuxuu aaminsan yahay, waxaan ku leeyahay, maadaama waddankiisa joogo si fiican ula qabsaday, wuxuu doonaya inuu iska sii joogo. Midda labaad ah inay PSG diyaar ula tahay inay mushaar ugu kordhiso oo mushaharkan imika uu qaato u kordhiso, hadduu Neymar ka tagana ay ka dhigtaba xiddiga koowaad ee kooxda. Marka Real Madrid way ku adkaanaysaa inay hesho haddii la eego iyada dhanka dhaqaalaha la eegana, dee kuley lama aha in dhaqaalo badan ay ka bixin karto oo marka la eego xaaladda imika taagan. Marka Real Madrid xaaladeedu lama aha inay Neymar helayso, waxaana ku qasbanaan kartaa weerar inay sanad dib ugu dhigto ama 2 sano dib ugu dhigto, si haddii ay heshiis cusub ka saxeexato PSG, haddii si uu heshiiskiisa ugu dhawaado, haddii aanay heshiis ka saxeexanina ay sanadka dambe ugu dhaqaaqdo haddii ay xaaladu hagaagaan oo dhaqaalo fiican ay hesho kooxdu.
Aad u mahadsan tahay. Kani waxa uu ahaa Cabdiweli Aadan Jaamac oo isagu ah taftiraha shabakada kooxda.com. Aad u mahadsan tahay Cabdiweli, waan kaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo hortay shabakada Dunida Ciyaaraha Tube-na waxay ku leedahay aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaysaa.
Waad mahadsantahay walaal, 100%.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena gaarka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala.